Daawadayaal idil ahaantiinba ku soo dhowaada qaybtii toddobaad ee buugga sheeka faneedda ah ee Saxarla ee uu qoray Faarax Maxamuud. Waxaanay ku bilaabmaysaa qaybta toddobaad ee buuggu sida tan. Habeenkaa Saxarle way iska seexatay oo Cabdulle iyo Madiina oo weli sheekadeedii ka wada hadlaya ayay hurdo la dhacday. Subaxdii markii la qureecday ee ciyaalkii iskuullada kala aadeen ayay Madiina u yeedhay Saxarle oo ku tidhi, "Eedda diyaargarow, suuqa Xamar Weyne ayaynu aadaynaa." Saxarle oo awalba hadalladii ay habeenkii Cabdulle iyo Madiina ku wada hadlayeen maqlaysay oo uu warwar ku abuuray ayaa wadnihii naxdin boodbooday. Waxaanay u malaysay inay suuqa dhex dhigi doonto oo ay kaga dhaqaaqi doonto. Waxay markiiba soo xasuusatay dhibaatooyinkii tirada badnaa ee ay kala kulantay markay magaalada Xamar Weyne timid iyo markii ay guriga Neero ka tagtay. Waxba may odhan ee intay kacday ayay kabaheedii dacaska ahaa ee Neero u iibisay gashatay. Deedna Madiina ayaa intay Saxarla laba kabood oo kuwa labiska ah oo jikada agteeda yaalay gacanta ugu fiiqday ku tidhi, "Kaalay eedo, kabuhu way kaa go'an yihiine, kuwan Muxibo ee halkaas yaalla xidho." Waxay ahaayeen kabihii ugu horreeyey ee noocaas ah ee ay weligeed cagaheeda geliso, waxayna markiiba xusuusatay silicii, saxariirkii iyo cagaaggii ay soo martay. Waxay gashay riyo aada u dheer, iyada oo niyadda isaga sheegaysa in aan waxaasoo dhibaato ahi soo mareen haddii ay hooyadeed noolaan lahayd. Kolkaas bay niyadda iska tidhi, haddii ay hooyaday gacalisa noolaan lahayd, sida Muxibo ayaa nolol wanaagsan ku noolaan lahaa. Deedna Madiina ayaa markay aragtay Saxarlo oo aan wax ficil ah samaynayn oo dhulka iska fadhida ku tidhi, "Eedda maxaa kugu dhacay, soo bax." Sidii wax hurdo laga kiciye oo dheelalowsan ayay markiiba kor u booday. Cagaheedu kuwo kaba noocaas ah u bartay ma ahayne, waxay bilowday inay dheeldheelido markay socodkii bilowday. Waxay Madiine sii daba dhacdhacdaba waxay aakhirkii gaadheen istaankii basaska ee suuqa Kaaraan. Waxaa baska ka dhinac qaylinayay dabakafuulkii oo ku celcelinayay "Ceelgaab, Ceelgaab, Ceelgaab", oo u eg kii la socday baskii hore ee ay iyada iyo oday Cabdulle suuqa weyn ee magaalada ka soo raaceen. Kolkaas buu dabakafuulkii intuu Saxarlo oo albaabkii baska laga gelayay taagan dhinac u kala tuuray ku yidhi, "Yarey, ama baska raac ama dadka dhinac uga leexo." Deedna Madiina oo wejigeeda xanaaq weyni ka muuqda ayaa dabakafuulkii iyada oo gacanta xaggiisa u saydhinaysa ku tidhi, "War gabadha yar ha kala tuurin, edeb ma qabtide." Kadibna intay Saxarla gacanta qabatay ayay baskii xoog kula gashay. Markuu baskii wax yar socday ayay Madiina farta bannaanka ku fiiqday oo Saxarlo oo dhinaca daaqadda xigtay ku tidhi, "Waa kaas iskuulkay Muxibo dhigato." Saxarla ayaa markiiba dhinacay Madiini u tilmaantay jalleecday. Waxay aragtay boqolaal ciyaal ah oo korkana ka gashan shaati caddaan ah, xagga hoosena ka gashan maro buluug ah oo barxadda iskuulka isdhex yaacaya. Deedna Madiina ayaa Saxarla ku tidhi, "Hadda nususaacihii ayay ku jiraan." Indhaha ayay la sii raacday bal in ay Muxibo ka dhex aragta Saxarli, laakiin markiiba baskii ayaa xoog ku dhaafay. Saxarla ayaa waxay gashay riyo ah iyadoo dharka quruxda badan ee ciyaalku gashanaayeen oo kale hooyadeed u soo iibisay oo ciyaalka ay la ciyaarayso. Waxay mala awaashay iyadoo iskuulkii ka soo noqotay oo hooyadeed ku leedahay, "Iska beddel hooya dharka iskuulka oo qade." Inkastoo aanay weligeed iskuul cagaha dhigin, waxay mala awaalkeeda ku cabiraysay hadallada ay Madiini ku tidhaahdo inanteeda Muxibo kolkay iskuulka ka soo laabato. Intay dhexda ku sii jireen Madiini waxay ku dadaashay inay Saxarla magaalada meelihii muhiimka ahaa ee ay sii marayeen kala barto. Waxay socdaanba dabakafuulkii ayaa intuu baskii dibadda uga booday yidhi, "Ceelgaab, Ceelgaab, Ceelgaab." Deedna Madiina ayaa tidhi, "Eedda weynu gaadhnayee soo deg." Madiina oo hadalka sii wadata ayaa intay Saxarle gacanteeda bidix u taagtay si ay u qabsato ku tidhi, "Meeshan Xamarweyne ayaa la yidhaahdaa oo waa lagu kala lumaaye ha iga hadhin." Waxay ahayd markii ugu horreysay ee Saxarle nolosheeda cididaadihiiso oo gacanta la qabto. Waxay ku noqotay filanwaa, waxaana ku soo butaacay dareenkii kalgacal ee ay hooyadeed kala maqnayd. Waxay bilowday sidii caadadu u ahayd inay gasho riyo ah iyadoo hooyadeed la socota oo ay gacanta hayso. Maskaxdeedaba waa ay ka baxday in ay Madiini la socoto. Waxay ku baraarugtay Madiine oo ku leh, "Ka joog yaanu gaadhiga ku jiidhine." Waxay galeen suuq mug weyn oo wax waliba yaalliin, qof kastaana wax iibinayo oo alaabta sanka layska gelinayo.
War wax iga dhin iyo kaa dhimi maayo oo anigaba intaas iguma joogto ayaa laysla dhex jiidhayay. Dhaarta iyo gorgortanka aan laysaga tudhayn ayaa Saxarla ka yaabiyey. Madiine lafteedu kolkii ay dhowr tukaan wax ka baayacday oo ay isku xiiqeen ayay aakhirotaankii tegeen tukaan nin ay garanaysay uu iibinayey. Kadibna markii salaan la isdhaafsaday ayay Madiine ku tidhi, Jimcaale, gabadhan laba toob oo fiicfiican iyo kabaysoosi. Inta uu xaggii dharka u jeestay ayuu ku yidhi, warkaaga miyaa la diidi karaa Madiina? Kolkaas buu haddana isagoo Saxarle eegaya Madiine weydiiyey, ma gabadhaadiiba? Madiine oo su-aasha Jimcaale isdhaafinaysa ayaa ugu jawaabtay, gabadhan Ilaahay baa leh ee Jimcaale dharka soo qabo. Kadibna inta uu soo dhiibay toob madow oo barbar cad leh ayuu ku yidhi, adeer balkan isku fiiri. Kolkaas bay Madiine ku tidhi, Jimcaale gabadha midabka madow ka dhaafoo midab kale uu soo dhiib. Kadibna Jimcaale ayaa intuu dhinacii Saxarle u fidiyey toob cagaaran yidhi, haye cagaarkan ka waran adeer? Kabacdina Madiine oo salluugtay midabka cagaaran ayaa tidhi, Jimcaale gabadhu guulwada ma ahee soo sii midabyada isku dhex jira. Jimcaale oo Madiine la kaftamaya ayaa yidhi, arhey in lagu xidho miyaad rabtaa? Guulwadaha maad iska dhaaftid. Jimcaale oo hadalkiisa sii wata toob dhowr midab ka koobanna xaggii Saxarle u jeediyey ayaa yidhi, adeerkan ka waran? Madiine ayaa intay Jimcaale toobkii ka qaaday dhinac kastana ka eegtay oy Saxarle u dhiibtay tidhi, haa kanaa fiican, maxaad maanta oo dhan naga lugoynaysay? Saxarle oo ay farxad xaddhaaf ahi wejigeeda ka muuqata ayaa markiiba si deg deg ah damacday in ay u gashato toobka. Kolkaas buu Jimcaale ku yidhi, sug sug adeer, albaabkan dabadiisa iskaga soo beddel. Saxarle ayaa inta uu shaki galay dhaqaaqi weyday. Madiine oo fahantay in ay xishootay ayaa ku tidhi, soo baxeedo, aniga ayaa ku raacaye. Waxa ay galeen qol yar oo dukaanka xaggiisa dambe ku yaalay oo marka dharka laysku qiyaasayo lagu beddesho. Madiine oo aragtay Saxarle oo xishoonaysay oo ka shakisan in ay iska saarto kurdadii ama toobkii hore ee duugga ahaa ayaa ku tidhi, iska bixi eedo kan duugga ah oo isku eeg kan cusub, ha iga xishoonin, gabadhayda oo kale ayaa tahaye.
Umalgaagaxa urkaygayaa anigoo aradan anfacana dhammaan afka saarin baan eedaadayaa, afka saarin baan eedaadayaa.
Jimcaale ayaa yidhi markii ay qolkii beddelashada ka soo baxeen, maasha Allah, si fiican ayuu kuu la egyahay, waxaaba la moodaa in adiga laguu tolay. Madiine ayaa tidhi iyada oo Saxarla marba dhinac uga wareegaysa oo hubsanaysa inuu toobku si fiican u la egyahay, Jimcaale, maxayasiiskaagiibaa mise waa la egyahay? Madiine oo hadalka sii wadata ayaa tidhi, haye waan ku aaminaye, hal kalena soo qabo. Jimcaale ayaa inta uu toob cad soo dejiyey yidhi, kan guduudan ka waran? Madiine ayaa tidhi, acuudu billaah, Jimcaale gabadhu ma booranay qabtaa xaad waxaan guduudan kula maagtay, raadi midab kale. Wuxuu toobab midabyo kala gedisan kolba mar u keenaba. Markii dambe ayuu Jimcaale toob ay ku qanacday Madiine u keenay. Kolkaas bay Madiine oo Saxarla dhankii qolka bedelaadda u sii wadaa tidhi, haa kanaa roon, kaalay eedo oo kana isku fiiri. Saxarla ayaa markiiba shuluq isku siisay oo gashatay. Madiine ayaa tidhi iyada oo Saxarla dhinacyada ka eegaysa, maasha Allah, kan waxaad moodaa in adiga lagugu cabiray. Madiine ayaa tidhi, keenkaba fiican oo adkaysi badan. Jimcaale oo la kaftamaya ayaa yidhi, yaa yaa arma anigaa Madiine wax xunuquudha. Jimcaale ayaa Saxarla weydiiyey, adeer lambarkee ayaad kabaha qaadataa? Madiine ayaa tidhi, Jimcaale gabadhani lambar wax kama taqaanee, kaba ay isku fiiriso u soo dhiib. Jimcaale ayaa inta uu kaba xagga Saxarla u taagay yidhi, adeer kuwan isku fiiri. Madiine ayaa iyada oo kabihii riixriixaysa tidhi, Jimcaale kuwani waa khafiif oo 10 beri ma haynayaane, kaba adag gabadha u baadh. Gabadh meesha cabbaar taagnayd ayaa weydiisay Jimcaale, garbasaartaasi meeqa waaye? Jimcaale ayaa gabadhii dib u su'aalay, meeqaad bixin kartaa? Gabadhii ayaa dib u su'aashay, qof kastaba ma intuu bixin karo ayuu dhiibayaa. Jimcaale oo aad moodid in uu gabadha hadalkeeda dhibsanaya ayaa yidhi, laba xaawo taako oo micnaheedu yahay 200 oo shilin iska keen. Gabadhii ayaa ku tidhi, adeer aniga wasiirima dhaline, wax iga dhin. Jimcaale ayaa yidhi, Aarey, gabdhaha wasiiradu dhalaan Xamar Weyne kama adeegtaane, Roomaa dharka looga soo iibiyaay, warka iska dhaafoo 180 shilin iska dhiib. Jimcaale oo hadalka sii wata ayaa inta uu xaggii Saxarla jaleeca yidhi, Madiina, iga raali ahow, gabdhaha wakhtigan joogaa dadkay wareeriyaane, gabadha kabihii ma leekaadeen. Deedna Madiina ayaa Saxarla ku tidhi, bal ku soco eedo, duqan warku ka batay aan mar uun ka tagne. Saxarla ayaa marba dhinac u laafiyootay iyada oo farxad in ay qaraxda ku dhow. Jimcaale ayaa yidhi inta uu cagihii Saxarla hoos u qooraansaday, abshir, kuwan haba iska bixin. Madiina ayaa inta ay cagaha Saxarla oo kabihii gashan gacanta ku riixriixday tidhi, waa ku leegyihiin. Gabadhii garbasaarta baayacaysay ayaa tidhi iyada oo wejigeeda cadha ka muuqato, adigu duqa lacag ma rabtid miyaa? Jimcaale oo isxanaajinaya ayaa gabadhii ku yidhi, aarey, duq ha idhihin, dooli ha ku cunee. Gabadhii ayaa tidhi, hadda warka badan iska daaye, 150 shilin ma ku anfacdaa? Jimcaale ayaa gabadhii inta uu weliba u iljabiyey ku yidhi, yaa 150 shilin lacag maahee, xaad ku daraysaa? Madiina ayaa Jimcaale ku tidhi, Jimcaale, gabadha yar ee aad dhali kartid qashqashaadka ka dhaafoo wax ka gad. Jimcaale ayaa ugu jawaabay, yaa armadiina ukaadi, ma islaantan abootaday ka weyn ayaad leedahay waad dhali kartaa? Gabadhii ayaa tidhi, eedo, duqan qac weeye iska dhaaf, gabdhaha oo dhan sidaas ayuu qashqashaadaaye. Madiina ayaa inta ay gabadhii si fiican u eegtay tidhi, adaaba iga yaqaan. Jimcaale ayaa gabadhii ku yidhi, mid kaa dhib badan abidkay ma arkine, bal 150-ka iska keen. Gabadhii ayaa intay 150 shilin xaggiisa u taagtay ku tidhi, hoo, adigaba weligay duqkaa lacag jecel ma arkine. Madiina ayaa tidhi, Jimcaale, lacagtaada isku xisaabsan waanu daahnaye. Jimcaale ayaa yidhi, Madiina, adigu qaraabada ayaa tahaye, 500 oo shilin iska keen. Madiina oo lacagtii tirinaysa ayaa tidhi, Allaahu akbar, Jimcaale miyaa la isdhacayaa maalinta cad? 300 ma qaadanaysaa adiga oo ku abaalqaba? Waxa ay muddo isjiijiidaanba oo ay gorgortamaanba waxa ay markii dambe guushii raacday Madiina oo bixisay 300 oo shilin oo ay uga dhaqaaqi weyday. Madiina ayaa intay gacanta qabatay Saxarle oo aad moodid xaragada ka muuqata in ay aroos u socoto tidhi, maca salaama Jimcaale. Jimcaale ayaa ka daba tuuray Madiina, maca salaama, ciiddii kalena way soo dhowdahaye, ha i hilmaamin. Madiina oo luug ka sii laabanaysa ayaa tidhi, haddii aan wax ii kaa dhaame heli lahaa kuma soo noqdeene, waa inoo ciidda. Daawadayaal, intaas waxaynu ku soo afmeeri doonaa qaybtii toddobaad ee buugga sheeka faneedda ah ee uu qoray Faarax Maxamuud. Qaybtan qaybta xigta inta aynu ku kulmi doonno, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo isarag dambe oo xiisa leh.
Waxaan ahay agoon.